Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn, anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay. Sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka. Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga, marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Ilaahay ha u naxariista, aynu faatixada u maro. Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiyad. Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawl aynu qaran ahaan dhammaantii fulin kari weynay inay fulin doonto haddii Alla yidhaahdo. Oo ay hayse xalkii aynu muddada dheer doondoonaynay, ama koota aynu raadinno ama wax kale aynu raadinno, laakiin meel ka dhow bay inoo tilmaantay. Ha lala shaqeeyo dumarku si ay fursaddaasi u suurto gasho. Maadaama dastuurku uu tilmaamayo xuquuqaha gaarka ah haweenku leeyahay, waxay nagu waajiba inaan dhisno aqoontooda iyo xirfadahooda shaqo, inaan gacan ka siino fursadaha waxtarka u leh noloshooda iyo gudashada waajibkooda qaran, iyo inaan la dagaalanno xadgudub kasta oo meel kaga dhacaya sharaftooda iyo badqabkooda jidheed iyo maskaxeed. Waxay nagu filan tusaalihii uu ina siinayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo qoysku. Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay. Qoyskaan ka dhashay waa 9 qof, 6 baa habla ah. Waxaa ii weheliyey marwadeyda hablahaas. Dhammaantood intii aan ku jiray halganka iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladay garab iyo gaashaan. Waxaynu ka dhereegsannahay dhammaanteen in gabdhuhu iyo haweenku Ay qiimo weyn ugu fadhiyaan qoysaskeenna iyo qarankeenna. Himiladaydu waa Jamhuuriyad Somaliland oo noqoto qaran ay haweenku kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo hoggaaminta siyaasadda si waafaqsan diinta iyo dhaqankeenna. Waxaan qirayaa in matalaadda siyaasadeed ee haweenku ay weli xadidan tahay. Waynu xusnay, hablihii halkan ka hadlayna way sheegeen caqabadahayna hor taagan oo ay ugu weyn tahay caadooyinkeenna bulsho iyo nidaamkeenna qabaliga ah ayaa ah sababta ugu weyn ee hortaagan, laakiin xalkii waxay noo haysaa nasiibo haddii aan la yidhaahdo. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah inagoo og in haweenku yahay bulshada ugu badan, haddana kumay dhiiran inay codka iyagu isa siiyaan. Marka taana insha Allahu xalkeedii iyo dawadeediiba waynagii tilmaannay. Isbeddelku mar keliya ma yimaado oo ma wada hirgalo. Wuxuu u baahan yahay wakhti uu ku bislaado. Annaga oo kaashanayna haweenka, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka, xukuumaddu waxay jeexi doontaa dhabbihii isbeddelka ay haweenku ku gaadhi lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhammaan xuquuqahooda kale oo uu ka mid yahay shuruucda qabyada ah in la dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqayn doontaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hor istaagi kara matalaadda siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadka ka saaran oo adeegista qaranka iyo doorka muuqda inay ka qaataan dowladnimada haddii aan la yidhaahdo. Si dadaalkaas aynu uga midho dhalinno, waxaannu dib u eegi doonaa, curin iyo xoojinna ku samayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha haweenka ka ilaaliya xadgudubka. Waxaa ka mid ah cidhibtirka gudniinka fircooniga ah, kufsiga iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah sharafta gabdhaha iyo badqabkooda. Waxaa kale oonu si gaara xoogga u saari doonaa wax ka qabashada duruufaha u gaarka ah haweenka ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka hooyada, gaar ahaan dhimista heerka dhimashada xilliga dhalmada, xoojinta waxbarashada iyo xirfadaha shaqo, dhiirigelinta hal-abuurka iyo kobaca dhaqaale. Waxaannu mar kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay'adaha shaqaalaha dowladda farayaa inay haweenka ay helaan xuquuqda ay leeyihiin raggu, inay ula sinmaan ragga shaqada, inaan gacan ka siinno inay ula sinnaadaan shaqaalaha, shaqaalaynta, dallacaadda iyo abaalmarinaha shaqada, waana inay qaataan mushahar la mid ah ka ragga aqoon ahaan iyo mansab ahaan ay isku midka yihiin. Sidoo kale waa in bangiyada ay ka helaan macaamil maalgelin iyo deyn qaadasho la simanta ragga haddii aan la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa in hablahu ay saami wiilasha la mid ah ay ka helaan maalgelinta sanduuqa dhallinyarada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa sidii soo jeedisay wasiiraddu inay soo jeediyeen samaynta sanduuqa haweenka. Marka kaana waa hirgelinaya haddii aan la yidhaahdo.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururada bulshada iyo daneeyayaasha oo dhanba waxaan ku bogaadinayaa tacabka ay geliyeen horumarka haweenka Somaliland. Ururka Danwadaag ee tiradiisa halkan laga sheegay, dhismihii ay codsadeen waanu u dhisaynaa, laakiin ugu dhisi mayna inay noo codeeyeen, laakiin waxaan ugu dhisaynaa inay xuquuq ay leeyihiin uu yahay gurigaas. Sidaas oo kale dhulkii ay ka codsadeen magaalada Burcana waa la siin doonaa, waanu u raadinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa 8da Maaraj sidii la sheegay oo qura ma lihidin, maalmahoo dhan idinkaa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.